Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo jooga magaalada tan London. Qodobada barnaamijka Qubanaha aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Gobolka Minnesota oo ay ka socoto dacwad ka dhana dhalinyaro Soomaali Maraykana oo lagu eedeeyey inay taageero u fidinayn ururka Daacish, inkastoo waalidiinta dhallinyaradaasina ay eedahaasi diideen.
Somaliland oo u dabaaldegtay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay goonida isku taagtay. Madaxweyne Siilaanyana waxaa mar kale uu ku celiyey in Somaliland aanay marnaba la midoobi doonin Soomaaliya.
Warbixin laga soo diray magaalada London oo sheegaysa in 20% dhirta la beerto dunida ay kusii yaraanayso kadib markii dhulkii lagu beeri lahaa ay qaateen dadka dunida oo tiradoodu ay sii badanayso.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Somaliland ayaa lagu dhigay xaflado iyo dabaaldegyo lagu xusayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa mar kale ku celiyey inaanay jiri doonin midnimo ay Somaliland mar dambe la gasho Soomaaliya, oo uu sheegay in lagu hungoobay. Waryaheena Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Waa culimo ka mida kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka mid ahaa dadkii socodka ku maray jidka halbowlaha ah ee madaxtooyada hormara, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Somaliland ka tirsan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siilaanyo iyo marti sharaf kale oo ka kala socday dalal kala duwan oo Yurub iyo Afrikaba ah. Sanad guurada 25aad ee goonisutaagga Somaliland waxaa sidoo kale gaarta isku maray ciidamada kala duwan, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada iyo dadweyne kale oo ku labisan calanka. Waxaanay qaarkood ku dhawaaqayeen halkudhegyo iyo erayo ay isu jiibinayeen. Madaxweyne Siilaanyo oo halkaasi ka jeediyey khudbad lagu tilmaamay inay tahay tii u dambeysay ee isaga oo madaxweyne ah uu ka jeediyey munaasabadda 18-ka Mey, maadaama oo hore u sheegay inaanu tartanka doorashada ka qaybgalaynin, ayaa waxa uu kaga hadlay sida uu arko midnimo dambe oo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya.
Midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii wuxuu burburay 18-kii Mey 1991kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayay. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee hilowg iyo kalgacalka isu qabtay.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay oo kale heshiis xukuumaddiisu ay dhowaan la gashay shirkad laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan ballaadhinta iyo maalgelinta dekedda Berbera, taasoo uu sheegay inay dan u tahay horumarka dalka, shaqo abuurista dhallinyarada Somaliland oo badankoodu shaqala iyo guud ahaan kobaca dhaqaale ee dalka oo uu xusay inay door mugle ka ciyaari doonto. Madaxweyne Siilaanyo waxaa kaloo uu ka hadlay tabasho uu sheegay inay qabaan madax dhaqameed iyo dadka ku dhaqan gobollada Sool iyo Bariga Sanaag.
Waxaan ogaal ka ahay in qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bare ay ku jirto tabasho iyo saluug. Soomaalidu waxay ku soo caanamaashay in khilaafka dhexdooda yimaada ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isqancin iyo isu tanaasul. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku yahay dariiqa keliya lagu xallin karo turxaanta dhexdeenna ah.
Sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka noqotay midnimadii la gasha Soomaaliya sannaddii 1960kii oo 18-kii May 1991kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ayaa guud ahaan looga dabaaldegay magaalooyinka Somaliland. Munaasabadahaas bilowda subaxii waxay socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guud ahaan shaqaale weynaha Somaliland ay fasax yihiin maanta iyo berri. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka socota dacwad loo haysto saddex dhalinyaro Soomaali Maraykan ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay taageereen islamarkaana doonayeen inay ku biiraan kooxda Daacish. Lix ka mida dhalinyarada ayaa iyagu horay u qirtay inay doonayeen inay ku biiraan Daacish. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Daandurey.
Maxkamadda oo toddobaadkii hore bilaabatay ayaa si weyn indhaha loogu hayaa gobolka Minnesota, waxaana xeerbeegti ka ah 16 qof oo caddaana. Dadka haatan maxkamadda la hor keenay ee dhalinta ku markhaati furay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Yuusuf oo isagu ka tirsanaa lix dhallinyaro ah oo hore u qirtay inay doonayeen inay Daacish ku biiraan.
Qareennada u doodaya saddexdan dhallinyarada ah ayaa su'aalo adag weydiiyey Cabdulaahi. Cabdulaahi waxa uu saaxiib lahaa dhalintan, isagoo sheegay inay bareen inuu xagjir noqdo.
Wax badan buu sheegay dhallinyarada inay iyo asaga ay arrintan iskula jireen ayuu sheegay, meelihii ay ku shiri jireen, ninkii guddoomiyaha u ahaa ama iyaga kooxda amiirku ahaa buu ninkaasaa noo ahaa buu yidhi.
Dhallinyarada dacwadda loo haysto oo kale ah Maxamed Faarax, 22 jir, Guuleed Cumar, 21 jir, iyo Cabdiraxmaan Daa'uud oo 22 jir ah ayaa dacwadda loo haysto oo ah inay doonayeen inay meel ka baxsan Maraykanka ay wax ku soo dilaan ayaa waxaa haddii dembigaasi lagu helo ay ku mutaysan doonaan 15 sano oo xariga. Faadimo Xuseen waa hooyada dhashay Guuleed Cumar, VOA-da ayna dareenkeeda uga warrantay.
Aad iyo aad buu dareenkaygu u kulul yahay. Dareenkaasoo ah maanta wuxuu ila mid yahay tiyo, wuxuu ila mid yahay dhalo jabtay adoo ku istaagay ama mas ku qaniinay, adoo mas aad u xanaaqsan oo adoo ku qaniinay buu dareenkaygu la mid yahay.
Faadumo waxay FBI-da ku eedaynaysaa inay dhalintii kala qaybiyeen oo ay iska hor keeneen.
Dadkii baa la kala jajabiyey, carruurtii baa la isku diray, carruurtii baa la iska hor keenay, carruurtii baa la rabaa inaa midba midka kale uu war ka sheega aan jirin. Waa FBI da isku soo hagaajisay.
Maxkamaddan ayaa sii socon doonta ilaa iyo 2 toddobaad oo kale.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhig dhaqameed ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba qaabkii ay Soomaalidu isku guursan jirtay wakhtiyadii hore. Bandhigan oo muddo toddobaada socday ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheenna Jacfar Kukaay.
Qaybta ugu muhiimsan bandhigga oo ahayd raashinka iyo cunooyinka kala duwan ee dalka ayaa waxaa barbar socday ciyaaro dhaqameed, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay agabka dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ay dumarku adeegsadaan. Hase yeeshee, arrinta soo jiidashada lahayd ayaa noqotay in carwadani ay qayb ka ahayd qaabka ay Soomaalidii hore isku guursan jireen iyo weliba habgalbiska arooska.
Waxaa uga qayb galay anoo matalayo hidaha iyo dhaqanka, dhaanto iyo haasaawe, iyo weliba waxaan matalnay iyo guur, macnaa gabar lasoo doonanayo, arooska hidaha iyo dhaqanka, waxaasoo dhan matalnay.
Waxaa la xusay suugaanta Soomaalida, iyadoo gabay, geeraar, guurow, shirib, buraanbur iyo weliba qaybo kale ay ardaydu ku tartamayeen. Wiilasha iyo gabdhaha bandhigani noolaynayay waxa ay wada xirraayeen dharka hiddaha ee Soomaalida lagu yaqaano, waxaanay isku howlayeen qiimaynta labiskaasi.
Waxaan jeclahay horta markastoo barnaamij hidiyo dhaqan lasoo bandhigayo inaan xirtan, aad iyo aad u jeclahay. Isbuuc thaqaafi jaamacad Simadna ay qabanaysana waxaa ugu talagalay inaan uga qayb galo dharkan hidiyo dhaqanka. Waxaana qurux badan haddii la ogolaan lahaa jaamacadda Simad ee dhihi lahaa in ardada hidiyo dhaqan hala soo xirto, number one aan ahaan lahaayo. Dharka hidiyo dhaqanka inaan kusoo labistana waa waxaa ku faanayo.
Muddo 5 casho ah kadib oo ay ardaydu halkan ku soo bandhigayeen xirfadahooda dhinaca dhaqanka ah kadib, waxaa loo qabtay munaasabad ay boqolaal ruux ka soo qayb galeen oo lagu maamuusayey laguna abaalmarinayey xubnihii iyo weliba dhinacyadii ku guulaystay tartankan dhinaca dhaqanka. Goobta munaasabaddu ay xamaasad fara badani ka muuqatay ayaa waxaa hadallo iyo suugaan isku milan ka jeediyey mas'uuliyiintii hal abuurkii madasha lagu martigeliyey iyo weliba ku loolamayaashii dhaqanka. Gebagabadii xafladda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii ku guulaysatay waxyihii lagu tartamayey, iyadoo aad mooddo in ay kulliyad kulliyad u xifaaltamayeen. Bandhiggan oo sannadle ah ayaa qayb ka ah sare u qaadidda awoodda ardayda ee la xidhiidha koobista dhaqanka iyo barashada hiddaha dadka ay ku abtirsadaan.
Waxaa loogu magac daray Asbuuca Dhaqanka Jaamacadda Simad. Waxaa lagu tartamaa marka ciyaaro iyo doodo cilmiyadeed.
Jacfar Kuukaay, VOA, Muqdisho.
Warbixin dhowaan laga soo saaray magaalada tan London ayaa sheegaysa in 20% dhirta la beerto ay sii yaraanayso, sababo ay ugu wacan tahay iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka dunida ku nool oo iyagu qaadanaya deegaankii dhirtan lagu beeri lahaa. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA-da George Putic.
Geedkan biyaha ka dulbaxa oo laga helo dalka Ruwanda hadda halkaasi kama baxo. Wuxuu dhibane u noqday kororka dadka oo u baahda dhul ay beertaan iyo mid ay degaan. Arrintanna meelo kale oo dunida kale ahna way ka jirtaa.
Waxaa dunida kusii badanaya dad cunto u baahan, dhulka ayaan u baahannahay. Markaa dhulkii dabiiciga ahaa waxaan u bedelnay meelo laga beero digirta, geeda miroodka, xoolahana lagu dhaqdo.
Taasi waxay keentay in dhirtii dabiiciga ahayd ay dhul weydo.
livestock, and as a result, that's really causing species to lose their habitat.
Sida laga soo xigtay macadka Kew, 391,000 oo geed oo hadda la yaqaano ayaa tiro ka badan 80,000 ay khatar ugu jiraan in ay dabargo'aan. Beeraha iyo guryeynta waxaa dheer geedaha la gooyo si alwaax looga samaysto, dhul xoolaha lagu daajiyo iyo weliba isbeddelka cimilada. Saynisyahanada ayaa faragelin dowladeed codsanaya.
The real thing we need to be doing is identifying which areas to conserve because of the incredible plant diversity they contain and which areas we should be developing.
Waa inaan kala ogaanaa meelaha ay tahay in la ilaaliyo dhirta ku taalla darteed iyo meelaha ay tahay in la dhiso.
Sanad walba saynisyahanada ayaa ogaada 2,000 oo geed oo cusub. Geedkan oo dhererkiisu uu yahay 1.5 mitir oo isagoo cayayaanka quuta ayaa sanadkii hore dalka Baraaziil laga helay. Waxaa Facebooka ka arkay saynisyahan cilmiga dhirta ku takhasusay mar qofta dhirta jecel uu boggiisa soo geliyey. Dhirta xayawaanka quudata aad baa internetka looga jecel yahay, hase yeeshee dhirta kale sidaasi looma jecla. Saynisyahanada ayaa sidoo kale ogaaday in cilmiga barashada dhirta aanay ardayda iskuulladu jeclayn.
It's very rarely taught as this is a really important discipline because plants underpin all of the aspects of our human well-being, from climate regulation through to food and fibre and fuels.
Ardayda looma baro sida inuu yahay cilmi muhiim ah, inkastoo dhirtu ay nolosheenna oo dhan taabanayso, sida xakamaynta jawiga, cuntada iyo shidaalka.
Culimmada dhirta ururiya xogteedana keediya ayaa sheegay in dhibaatadu ay hadda sii badanayso oo aanay suurtagal ahayn in la wada diiwaan geliyo dhammaan dhirta sii dabargo'aysa.
Inkastoo maroodiga qaaradda Afrika loo dilo foolku lagala baxo darteed, ayaa haddana waxaa jira meelo maroodiga iyo dadku ay isku qabsadaan dalagga oo ay colaadi ku dhex marto. Dalka Kenya ayaa cilmi baadhis ku samaysa maroodiga ayaa samaysay sidii loo yarayn lahaa dhibaatada dhex marta maroodiga iyo dadka meel u dhow beerta Tsavo. Wariyaha VOA da Jill Craig ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Waa xayawaanada ugu waaweyn ee dhulka jooga, culayskooduna waxa uu gaadhaa ilaa 6 tan, dhererkoodu waa ilaa 7.5 mitir. Iyaga oo qaro weyn, haddana dadka ayaa khatar weyn ku haya maroodiga Afrika. Tobannaan kun ayaa sannad walba loo dilaa foolkooda dartii, iyada oo suuqa madow lagu iibiyo oo weliba dahabka ka qaalisan. Cilmibaare Lucy King waxay ka socotaa kooxda maroodiga badbaadisa. Waxay sheegtay in dilka maroodiga foolkiisu dartii uu saameyn weyn ku leeyahay Afrika. Hase yeeshee, welwel kale oo weyn ayaa ah khilaafka dadka iyo xayawaanka. Marka maroodigu uu dalagga soo weeraro, beeralayda ayaa khasaare badan la kulma, iyada oo maroodigana dhib loo geysto.
The population in Africa is increasing exponentially, and the landscape and for other large
Dadka Afrika aad bay u sii badanayaan, dhulka maroodiga iyo xayawaanka kale ee waaweyna wuu sii yaraanayaa. Meelihii ay ka bixi lahaayeen si ay u haajiraan, waddooyin cuscusub ayaa lagu gooyey.
and that interface between man and farmer is the one that we're working on, and we feel we can do something with.
Marka waxaan rumaysnahay in khilaaf uu ka iman karo arrintaasi.
King ayaa ogaatay in marka maroodigu uu codkan maqlo, uu sidan u falceliyo. Arrintan ayaana keentay mashruucyada maroodiga iyo shinnida. Lucy King iyo kooxdeedu waxay ka shaqeeyaan meel u dhow beerta Tsavo East Africa, halkaas oo ay 22 beerale ah ka caawiyaan inay shinni abuurtaan. Waxay ka kooban yihiin ilaa 10 ilaa 21 sanduuq oo shinni ah oo kala fogfog. Waxay ka soo laalaadaan dusha sare ee qoryo loo dhisay beerta oo ku hareeraysan. Maroodiga ayay ka hor joogsadaan inuu dalagga burburiyo. Kooxda cilmi baadhista ayaa la socota sanduuq kasta. Waxay sidoo kale la shaqeeyaan beeralayda si loo ogaado dhaqdhaqaaqa maroodiga. Charity Mwangoma oo ah beeraley ayaa natiijo ogaatay markii ay mashruucan samaysay.
Huwa inasaidia sana.
Aad bay kaalin weyn uga geysataa, maxaa yeelay haddii maroodigu uu soo dhowaado, xayndaabkan ayuu arkayaa, wuu joogsanayaa, beertana ma gelayo, dib ayuu u noqonayaa.
Zinapita round the fence.
King ayaa sheegtay in xayndaabka shinnidu 80% uu guul keenay, shaqo kalena wuu hayaa. Dakhliga beeralayda ayuu kor u qaaday iyaga oo malab sameeya. Beeralayda oo bishii $30 heli jirtay, taas oo la mid ah $1 maalintii, hadda dakhligoodu wuxuu kor u kacay 30 ilaa 50%, kaas oo malabka ka yimi.
Malabka waxaa lagu sameeyaa xarunta cilmi-baadhista. Isuduwe Matthew Radolf ayaa sheegay in dhibta ugu weyne ay tahay sidii baahida dadka malabka raba loo dabooli lahaa.
People pick it up as soon as it is jarred.
Arrintan ayaa mustaqbal wanaagsan u leh beeralayda iyo maroodiga labadaba.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdi oo jooga magaalada tan London.
Iyo anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington. Waxaa inta toddobaadka dambe aynu kulmi doonno aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.